Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Clipkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba arrimood. Arrin waniyo waxaa iga yaabiyey dad iska dhigaya Somaliland inay lexjeclo ka leeyihiin oo u werwarayaan oo ka naxayaan oo doonaya dadka inay indhasarcaadiyaan ama hoosaasis. Saan clipkayga hore idinku sheegay, hoosaasis. Way muusaysan yihiin, way kulmiyeysan yihiin, way cuqdadaysan yihiin, way xanuunsanayaan. Xanuun baa haya Waddana ka ilaali, xanuun baa haya Garxajis ka ilaali, xanuun baa haya ururada mucaaridka ama dee xusbiyadan shuraakoobay sida Kaah iyo Waddani. Maxamuud Xaashi laftarkiisa waa laga hor joogaa, looma ogola. Run aanaa idiin sheegayeen. Marka dadka noocaasa oo xaggii ay danta ku jirtay ee dawada ku jirtay intay doonayaan dadka indhasarcaad ka saaraan, meel kale farta ugu fiiqaan. Waxaad arkayseen shalayto ilaa daraato dad la soo kicinayo: Jabuuti waa cadowgeenna, Jabuuti bayna soo weerartay, Jabuuti baa sidana, Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Shalayna maxay nala lahaa? Ir Samaalaynu nahay. Waxaa la doonayaa in maalin lagu yidhahdo Jabuuti waa walaaladeenna. Waxaa la doonayaa in lagu yidhaahdo Irir Samaale baynu nahay. Waxaa la doonayaa in maalin lagu yidhaahdo Xamar waa qadaad weyn, maalin lagu yidhahdo Laascaanood waa reer darsoor Somaliland. Maalin choice ba adigu ma lihid. Haddaba dadka maangaabka ah ee lagu shaqaysto ee Maxamed Kaahin iyo Muuse ku shaqaystaan, Calan Cabdi ku shaqaystaan, iyo dad inta daba socota, cuqdada ku daba socota, iyo inta hunguriga la siinayo. Dad baa jira social media uga dooda oo hunguri lacag la siiyo, aan ognahay, oo Kulmiyana qaamana. Dad baa jira adeeradood, abtiyaashood, ilmaadeeradood Kulmiye Muuse la shaqaystaan oo adigiina iskaa kaa dhigaya xusbigii Waddani, xaggana xusbigii Waddani boqonta goynaya oo Kulmiye la shaqaynaya. Aan kusoo dhawaada hadalkayga. Nin baan idiin daarayaa. Waxaan kaloo doonaya inaan ka faalloodo Caara oo shalay laga hadlisiyey isagana. Caara niyadu ma hadlin, caadi daacadu ma hadlin, waa lagu soo shubtay. Waa Kulmiye niqaaban Caara. Waddanina maaha, Kulmiyena maaha, cidna maaha. Waa ku shubo, waa tabaab. Waxaan kaloo ka digayaa salaadiintan Garxajise maalina direeska loo xidhayo, maalina TV-gan loo keenayo ciyaal suuqa ah ee islaanta waala ka dhex qayliso ee waraysanaya, ha la qabto. War salaadiintan security male miyaa? Protocol male miyaa? See TV-gan ciyaal suuqi u waraystaa? Waa anti Waddani, waa anti Garxajis TV-gaas. In suldaankaa u tago ma ah. TV haddii loo tegayo, waan idiin sheegay, TV waa leeyahay reerku, laakiin TV-gan anti Waddani, anti Garxajisa in laga ilaaliyo weeyaan. Sababta loogu tegay maxay tahay? Waxaa laga faa'iidaysanayaa hadalkii ninkii Puntland madaxweyne ku-xigeenka ahaa, muxuu Crash. Ha Crash baa hadlay, suldaanow miyaadan u jawaabin? Danta laga leeyahay waxay tahay Harti iyo Garxajis laysku diro. Horena waa idiin sheegay, Garxajis iyo Harti in ay isku diraan calan casto waa guushooda koowaad, waa targetkooda koowaad. Hadday taa sameeyaan, waddankaa way sii fadhiyayaan, iyagaana haysanaya. Warada eeg, hadda ha laga dheeraado TV-yadan xumxumee lasoo dirayana, ha laga feejignaado islaadiinta loo soo dirayo. Wax ka dhexeeya Garxajis iyo Harti ma jiraan, anaa runtii sheegaya. Bal waa ninka ii keenaya video Harti oo halkaa ciidan tignigaa soo dhigtay oo hub soo dhigtay oo wax walba soo dhigtay oo la Ceergaaban qabsanayna, Ceergaaban target garanayna. Ma jirto, adeer. Harti Dhulbahanta wuxuu qaadayaa midho geed saaran, midho guntiga kugu jiido looma daadiyo. Iyagoo shalay laga haystay Laascaanood, hadday maanta Ilaahay u xoreeyey, meel kale isku juqjin maayo, tanay kumitidayaan. Caqligana nagama caqli badna. Hartina hadday doonayaan Ceergaabo, waan wada degnaa, way imanayaan, laakiin munaafaqad annaga naloola iman maayo. Garxaajisoo ka digtoonaada, reer Ceergaabo ka digtoonaada. Dad qofka ka sheekaynaya colaad iyo xabad iyo tignika iyo waxaa Ceergaabo puh waa lagu soo shubtay. Ha rumaysanina, ha rumaysanina. Ceergaabo iyo Dhulbahante waxa ka xun Muuse Bixiyeyna Kaahin ooda dacameed sidoo kale sirreeyan baa loo kala rogaa. Ceergaabo iyo Dhulbahanta annagu ma aragno, laakiin waxaanu aragnaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi in kursigaa laga rogo mooyaane.
Wax dagaaloo la qaadayaa ma jirto, cid artay inoo soo socotaana ma jirto. War waxa ayaan laydinku sheekayn, war beenta ayaan laydinku sheekayn. Horena waan idinka digay, imikana waan idinka digaya. Garxajisoo hadalladeedaas ha idin galo. Intaad jaaniska leedihiin, intaad sharafta leedihiin, intaad karaamada leedihiin, waa inta nimankaa calan casta iyo wax daba socda iska ilaalinaysaan. Hadda eega, hadda tusaale yar baan idin siinayaa. Somaliland Silaayaa fadhiyey, Daahir Riyaalaa fadhiyey. Miyaad haysaan cid Laascaanood soo hadal haysay? Miyaad haysaan cid Somaliland u bakbaq lahayd? Miyaad haysaan cid Ceergaabo bakbaq lahayd? Inay maanta Axmed Karaash baad ka hadlaysaan. Adeer, 33 sano ayaa Isaaq intuu Garawa tago diyaarad qaato uu lahaa Garawaan ka soo quraacana, wataa Garawe 30 kilomitr bay noo jirtaa, baq baq baq. One day baa hadlay, one day buu Karaash hadlay, uu yidhi Ceergaabaan baraxay ka dhigaynaa. Birish oo laysku xaaray fulaynimo brr. Dee ha baala xoftay, imisaad baala xoftay? 33 sano laydin dulqaadanayay, aad diirad Garawe la dul taagnaydeen. Waar Dhulbahaanta soo badiya, soo badiya. Adeer, hadal hadal dee hadduu meel dalasho idinka gelay, annaga naga geli maayo. Waar yaa reer Cergaabooy, yaan munaafaqad laydinla imanin. 33 sano aad Garowe la dul taagnaa, hadal muxuu idinka tarin? Dee ha hadlaan dhulbaa maafkaad qabanaysaan. Dee waa xor, Hargeysay qabsanayaan hadday doonaan Dhulbaanta, Burcay qabsanayaan hadday doonaan, waa xor. Waddanka nin baa loo dhiibay, soo ma ahayn? Niman bahaas dee ha xoreeyaan iyagu. Maxaa idinka galay? Maxaa Caare ka galay? Waryaa ha la fadhiisto, gadarrada gibirkaa la joojiyo. Haddaad taa Garxaj soo dhegaysan weydaan, idinkaa cirka roobka og. Soo Muuse idinma odhan bugtiyo bagtaa lagu gelayaa? Haddii kii maqli waa isagaa cirka roobka og. Haddaad Harti ka dheeraan weydaan, idinkaa cirka roobka og. Waar Harti iska nabadgeliya. Waddanka nin baa waalay. Bal clip yar baan idiin daarayaa, dhegaysta.
Xumbaaq u diraya axsaabta mucaaridka ah iyo dadka elite-ka ah ee reer Somaliland.
Ii wad sheekada.
Intii siyaasadda ka aamusnayd maanta ma joogto, hebel baa joogee ku xubee. Warar muxuu tegayaa? Shakhsi innagaa keennay, waynu eryi karnaa, wuuna tegi doonaa.
Inagaa keennay. Eeg bal waxa laydinku sheekaynaya, daawo. Maanta ku xumee ma joogto, waa shakhsi. Adeer, shakhsigaas waa lagu xumaynayaa, isagaa dhibtan keenay. Haddaan iminka qof uu kansar ku dhaco, guriga jiifo, aan idhaahdo ninkan waa xanuunsanaya, halkaa iska fadhiyo, miyuu dawoobaya? Soo in dhakhtarka loola cararo, kansarkaa la jara, soo maa? Somaliland waa qof xanuunsanayo halkaa jiifa. Muuse Bixiina Kaahin baa kansar ku ah, ilaa laga jarana hagaagi mayso. Waa lagu xumaynaya iyaga kulli fidmi cinda geel. War Jabuuti shalay iyagaana lahaa waa walaalo, maantana waxaan nalena waa cadowgayaga. Ma marka iyagu isdilaan oo isku dhacaan waxa weeyaan waa cadowgayaga. Markay aan annagu aan heshiino oo iyagu heshiis yihiinna waa walaaladay miyaa? Ma iyagaa tuurta nagu sidanaya oo noo dooraya miya? Annagu xor ma nihin miyaa? Annagu walaalka ma dooran karno miyaa? Waanu ku xumaynaynaa. Been yaan ladii sheegin. Ma aqaan, hebel Diridhabaa la yidhahdaa ninkan sida lii sheegayo. Cabdi Xasan Diridhaba miyaa la yidhahdaa? Maxamed Cabdi Xasan Diridhabaan maana in la yidhaahdo. Waa Kulmiyo waaweyn. Bal wuxuu idinku dhegaysta.
Aynu qarankeenna iyo jiritaankeenna iyo wixii aynu xoog iyo xoolo u lahayn ee maxaa la yidhaha aynu qiyam ilaa qiyam aynu u halgamaynay. Xasan Sheekh Muumin, maxaa la yidhaha, Lixle, allahuma salli calaa Maxamed, raggii halgamayaasha waddankan dhiig iyo murtiba ku xoreeyey ay u taagnaayeen, yaan maxaa la yidhahdaa loo kala hadhi.
Waa loo kala hadhayaa. Lixle umuu xoraynin in la yidhaahdo bug iyo bag baa lagu gelayaa. Lixle umuu xorayninoo umuu gadka umuu gelinin. Garxajis baa kursiga laga ilaalinaya, weliba Muuse Cabdallah maanta kursigaa laga hor joogaa. Hadduu daacad ka yahay, muu yidhaahdeen ninkii dumiyey, wasiirkii arrimihii gudaha dumiyey, taliyii ciidanka qaranka lagala wareegay, taliyii ciidanka qaranka yidhi annagaa ciidanka salaadiinta soo dhoweynay, ayaa halkaas sii fadhiyuu naga dhaadhicinaya. Waan idiin sheega, hoosaas baa meesha jira. Kulmihi weeyaan, kulmiyaha waaweyn ninkan weeyaan. Xagguu ataagi lahaa halka qurunka ku jiro Somaliland laga haysto. Somaliland waa ficnid. Somaliland dhibteeda waxa kow ka ah Muuse Bixi ina Kaahin. Ilaa iyaga laga qabtana wax loo midoobayaa ma jirto. Somaliland hagaagaysaa ma jirto. Taa ku biyo cabba, been yaan la isku sheegin. Caarana waxaan leeyahay, Caaro, dib u fadhiiso. Maalin walba shilin yar yaan lagu soo siinin. Dib u fadhiiso, Caaro, dib u fadhiiso. Dhulbaahanta waxay inagu samaynayaan ma jirto. Dhulbahantayna dooni maayan. Dhulbahanta ninbaa waddanka loo doortay, dee hala dagaalamo, ha xoreeyo. Maadaa laguu doortay? Soti lagu musaafiriye maaha. Dib u fadhiiso, Caaro. Anaa iminkadaa kule, horena kuule, iminkana kuule. Dib u fadhiiso. Waryaan beentaan laydinla imanin. Wax Ceergaaba soo weerarayaa ma jirto. Salaadiintana ha laga ilaaliyo tiifiyadan ciyaara suuqiinta.
War waa inid salaamay clipka.